Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Usuul Halaatha ama Halaasat Alusuul. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: athaalitha, masalada saddexaad, saddexdii mas'ale uu yidhi waa waajib in markaa la aqoonsado. Althaalithatu ana man ataaca alrasuula wawaxada allaha laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaadda allaha wa rasuulah. Ka ateeca oo raaca rasuulka sala allahu alayh wasalam, wa waxada allaha, ilaahayna keliyeeya oo kelinimadiisa u ictiqaadiyo, u rumeeya, keligiina caabuda, laa yajuusu lahu muwaalaatu man, uma bannaana kii inuu ka weli yeesho oo uu jeclaado xaadda allaha wa rasuulah, khilaafay oo la colloobay Ilaahay iyo rasuulkiisa, kii la colloobay ee khilaafay inuu ka weli yeesho, jeclaado ama raaco mid u bannaan maaha. Walow kaana aqraba qariibin, haba ahaado kaa Ilaahay iyo rasuulkiisa la colloobay cidda ugu dhowaanshaha badan haba noqoto ruuxan ugu dhowe, inuu jeclaado ama ka weli yeeshaa uma bannaana, marba hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa la colloobay ama khilaafay. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Laa tajidu, ma helaysid, qawman, dad heli maysid, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhiri, maalinta dambeoo qiyaamadana rumaynaya, yuwaadduuna, xaal ay jecel yihiin, yacni ma helaysid. Ama laa tajidu lagu fasiro, yacni ma ogaanaysid oo ma aqoonsanaysid, qawman, dad, dadkaasoo yu'minuuna billaahi, rumaynaaya Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada rumaynaaya, yuwaadduuna inay yihiin qaar jeclaanaya ku ogaan maysid oo kuma aqoonsanayside, qaar la colloobaya inay yihiin baad ku aqoonsanaysaa, marba hadday rumaynayaan Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Oo wajada tajidu hadday tahay bimacnaa tusaadifu oo helitaanka lagu fasiro, mafcuul keliya ay qaadataa, markaa yuwaadduuna waa in la xaaleeya. Wajada tajidu haddaad markaa tidhaahdo waa bimacnaa calimana, laba mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa yuwaadduuna jumlada ah. Walow kaanuu, haba ahaadaan kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la colloobay, aabaa'ahum, aabbayaashood hadday doonaan ha noqdaan, aw abnaa'ahum, ama inamadooda hadday doonaan ha noqdaan, aw ikhwaanahum, ama walaaladood hadday doonaan ha noqdaan, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda dhowaanshaha badan ee raaskooda ah hadday doonaan ha noqdaan. Ulaa'ika, kuwaa mu'miniinta ah ee la colloobay ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa la collowday, kataba, Ilaahay wuxuu ku qoro u qadaray ama ku sugay, fii quluubihim, qalbiyadooda wuxuu ku sugay, aliimaana, iimaanka ayuu ku sugay. Wa ayadahum biruuxin minh, wuxuuna ku xoojiyey oo ku taageeray biruuxin, yacni nuur, ama biruuxin, nolol, noloshaasoo minhu ay min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay, noloshaasoo qalbiyadooda iyo ruuxdooda ku noolaanayso. Waayo iimaanku waa nolol, oo minhuda la yidhaahdo damiirku wuxuu u noqonayaa Allah, ama la yidhahdo biruuxin, nolol ayuu ku xoojiyey Ilaahay, noloshaasoo minhu ay min aliimaani, xagga iimaanka ka ahaatay, oo iimaanku qalbiyada waa noolaynaya. Culamada qaar oo biruuxin ku fasiray nasri waa jiraan, yacni markaa gargaar, qaar ku fasiray waa jiraan markaa raxmad. Yacni tafaasiirtaasi waa isku wada dhow yihin. Nafta jasadku ku nool yahay ruux baa la yidhahdaa, Qur'aankana ruux baa lagu itlaaqoo lagu magacaabay. Marka iimaanku waa ruux ama waa nolol qalbigu ku noolaanayo. Marka waxaa looga jeedaa tawfiiq iyo hidaaya loo sii siyaadiyaa loo jeedaa, waayo cidda hanuunta Ilaahay hanuunkii hanuun buu ugu daraa.
Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuuno hanuun iska doondoona Ilaahay wuxuu u kordhiyaa hanuun. Wa yudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabbaynayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Khaalidiina fiiha, wuxuu jannaadkaa gelinayaa xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda ayuu Ilaahay jannaadka gelinaya xaalay sidaa yihiin. Qaar loo qadaray inay jannaadka ku waaraan xaalay yihiin ayuu Ilaahay gelinayaa jannooyinka. Allahuma ajcalna minhum. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu noqday, canhum yaga xaggooduu ka raalli noqday mu'miniintaas. Wa raduu, raalli bay noqdeen yaguna, canhu ay canillaahi, xagga Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi xisbullaah, waa xisbigii Ilaahay weey, waa ciidankii Ilaahay iyo kuwii Ilaahay u gargaarayey ee diintiisa u nusraynayey weey. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Alaa waa xarfu tanbiih. Hooyaay, xisbiga Ilaahay ama ciidanka Ilaahay yaga ayaa liibaanaya oo liibaani u sugnaatay. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu tilmaamayaa waxay ku saabsan tahay alwalaa waalbaraa, oo in iimaanka laysku jeclaado oo laysku xidhiidhiyo, ciddii iimaanka khilaaftana in la naco oo lala colloobo oo laga beri noqdo. Oo gaalada iyo munaafiqiinta waa in lala colloobaa, waa inaan la jeclaan, waayo Ilaahay bay la colloobeen, iimaankii bay diideen, diintii bay diideen, nebiga raacitaankiisii bay diideen. Marba hadday gaaloobeen oo gaalnimo la yimaadeen, waa cadowyadii Ilaahay weey, waana cadowyadii nebiyada Ilaahay weey, waana cadowyadii mu'miniinta weeyi. Marka mu'miniintuna waa inay col ka dhigtaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, shaytaanku col buu idinla yahay ee col ka yeesha ayuu Ilaahay yidhi. Marka waa in col laga dhigtaa oo loo ictiqaadiyaa inay col yihiin oo cadowiye yihiin, oo sidii cadow loola dhaqmaa oo loola macaamilaa, oo aan saaxiibbo iyo qaar la jecel yahay aan laga dhigan. Aayado badan baa sheegaya gaalada in laga beri noqdo, colna lala noqdo. Aayaddan uu sheikhu soo deliishadayna mawduucaasay ku saabsan tahay, oo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cid iimaan la timi oo haddana cadowyada Ilaahay jeclaanaysaa inayna jirin, oo qof muumina ama ruux qalbigiisa kuma kulmayaan laba shay: iimaan Ilaahay iyo maalinta aakhire uu rumaynaayo, iyo jacayl uu cadowyada Ilaahay jeclaado. Waa laba shay oo aan kulmi karin. Haddii iimaankaasi qalbiga ku jiro, wuxuu diidayaa jacaylkii gaalada in qalbiga laga helo ayuu diidayaa. Haddii gaalada jacaylkoodu qalbiga galana, iimaankii buu diidayaa oo iimaankii ma jiraayo. Yacni waa laba shay oo aan markaa saa u kulmi karin. Marka sheikhu markuu yidhi walow kaana aqraba qariibin, wuxuu ka qaadanayaa walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waayo kuwan la sheegay ruuxa waa ciddii ugu dhoweyd, waa aabbayaashii asalku ka soo jeeday, waa inamadiisii, waa faraciisii ugu jeclaa, waa walaalihii ay nasabka ku walaaloobeen. Waxaa haaliba walaalaha xagga nasabkana waxaa la yidhahdaa ikhwatun, walaalaha xagga diintana waxaa la yidhahdaa ikhwaanun baa la yidhahdaa. Laakiin min hayri alghaalib waxa ah walaalihii xagga nasabka in ikhwaan lagu itlaaqo, sida aayaddan oo kale lagu itlaaqay, waa min hayri alghaalib, waa min hayri alghaalib. Cagsiguna waa saas si la-eg. Marka mid walba min hayri alghaalib sida kale waa loo isticmaalaa, laakiin ikhwaanna waxa u haaliba yacni waa ukhuwa fi ddiin, waa walaalnimo xagga diinta lagu walaaloobay. Ikhwatunna waxa u haaliba jamacaasna inay tahay ukhuwatun fi nasab, walaalnimo xagga nasabka ku saabsan. Marka dadka kuwa ugu dhow haba noqdaane, marba hadday Ilaah iyo rasuulkiisa la colloobaan, mu'miniintu ma jeclaanayaan. Maxay noqonayaan? Way nacayaan bay noqonayaan. Macnaha laga qaadanaya wuxuu noqonayaa ma jeclaanayaane, waa nacayaanoo waa la colloobayaan. Oo marka laga nafiyey inay yacni jeclaanayaan, Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa inuu cagsigu sugnaanayo. Nacayb la necbaado ayaad markaa ku ogaanaysaa, inay necbaanayaan baad ku ogaanaysaa, marba hadday iimaan la yimaadeen. Macnuhu saasuu dhacaya. Aayaadka diidaaya in gaalada laga weli yeesho ama la jeclaado waa badan yihiin. Waxaa ka mid a qawluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ilaahay wuxuu reebay yuhuudda iyo kiristaanka in laga yeesho saaxiibbo iyo qaar la jecel yahay. Waxaanu Ilaahay yidhi: bacduhum awliyaa'u bacd, yacnii qaarkoodba qaarka kale ayay yuhuudda iyo kiristaanku ay ka weli yeelanayaan oo saaxiibba la yihiin. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku kastoo ka weli yeesha oo gaalada jeclaada ama iyaga markaa waxaa raaca, iyaga ayuu ka mid yahay. Marka muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa waa mid muxarama oo aan bannaanayn oo min kabaa'ir dunuuba. Marka marna waxay noqotaa gaalnimo, marna waxay noqotaa dembi kabiira ah, calaa xasab ruuxu markaa qadarka uu la yimi iyadoo ku xidhan. Marka fa innahu minhum mar waa fi ddiin, xagga diintu uga mid yaho waa gaaloobaa looga jeedaa. Marna fa innahu minhum yacni ay fi lmadammati waalcuquuba, xagga dhaleecaynta iyo ciqaabtuu kaga mid yahay, oo goodiga loogu goodiya isagana loogu goodiyayaa. Labada markaa macnay marba mid u fasirmaysa. Anwaacda muwaalaadku waa badan yihiin. Waxaa ka mida jacaylka la jeclaado gaalada iyo munaafiqiinta. Waxaa ka mida ateecitaanka la ateeco oo iyaga la raaco. Waxaa ka mida hiilinta iyaga loo hiiliyo oo loo gargaaro. Waxaa ka mida yacni saaxiibba hoosaaddo in laga dhigto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida sirta muslimiinta in loo gudbiyo ayaa ka mida oo iyaga la siiyo ama basaasiin loo noqdo. Waxay ka mid tahay gaaladii oo laga weli yeelanayo. Waxaa ka mid ah iilashada iyaga loo iilanayo loo xaglinayo. Waxaa ka mid ah mudaahanada, yacni wax markaa diinta ka mida looga tanaasulaayo ayaa markaa ka mid ah. Anwaac badan bay leedahay, anwaac badan ayay leedahay. Aayaadka qaarkood si caamay u diidayaan oo u reebayaan. Aayaadka qaarkoodna anwaacdii muwaalaadkay aayadiba nooc ka mida sheegaysaa. Maxabbada ama jacaylka iyo mawaddada aayaddan baa lagu sheegay. Aayado kale waxaa lagu reebay in la ateeco. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, ha ateecin gaalada iyo munaafiqiinta. Walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Waa reebis la reebaayo taacada la ateecayo. Walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina, taacada la ateecayaa la reebaya. Aayaadka qaarkood waxay reebayaan in saaxiib hoosaadda laga dhigto. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Ha ka dhigannina saaxiib hoosaaddo, ha ka dhigannina. Oo saaxiib hoosaadda in laga dhigto ayaa la reebaya. Aayaadka qaar waxay reebayaan in xaggooda loo xagliyo oo loo iisho. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaar, ha u iilannina xaggooda. Marka gaalada in loo iisho iyo munaafiqiinta baa laynaga reebaya. Aayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan mudaahanada. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Marka anwaacda muwaalaadku waa fara badan tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna ilaa 20 nooc bay gaadhsiiyaan, inkastoo ashyaada qaarkood tirinta markaa muwaalaadka lagu tirinayo nadar ku sugan yahay, amaba ashyaada qaarkood ay isguda geli karto. Marka waxaa xataa la reebay ashyaada dariicada iyo sababta u noqonaya muwaalaadka, oo in ixtiraam ziyaada iyo tacdiim dheeraada la siiyo. Laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, ha ku bilaabina yuhuudda iyo kiristaanka salaam ha ku bilaabina. Yacni ixtiraamka ziyaadada la siinaayaa la diidaya. Waata uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis macnihiisu yahay Ilaahay wuxuu u cadhoodaa in munaafiqa lagu yidhaahdo sayid, oo laa taquluu lilmunaafiqi sayid, munaafiqa ha ku odhanina sayid, ha ku odhanina. Tacdiimkaa la weynaynaayo munaafiqii ayaa xadiisku diidaya. Tashabbuhii gaalada la shabbahaayey anwaacda muwaalaadka ay culammadu ku tiriyeen. Waxaanuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiya yaga ayuu ka mid yahay, yaga Ayuu ka mid yahay. Sirta muslimiinta in gaalada loo gudbiyo oo gaalada wax loo basaaso, yadana anwaacda muwaalaadkay ka mid tahay. Oo waa tii Xaatib ibn Abi Baltaca markuu warqadda u qoray gaaladii Quraysheed, awalka suuratulmumtaxina ay ku soo degtay, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Marka inay muwaalaad tahay oo sirta loo gudbinayo ee la siinayo gaalada noocyada muwaalaadka inay ka mid tahay ayay aayaddu ku caddahay. Axaadiista saxiixuna waxay ku caddahay sababu nuzuulku inuu ahaa yacni qisadaas saas yada ah ayaa markaa xadiiskuna ku cadyahay. Culammaduna waa ku kulmeen in sabab nuzuulkii aayaddu qisadaa inay ahayd. Almuhim, muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa dhammaanteed wada kufri akbara ma aha, ee sida ahlusunnati waljamaacati ay qabaan fiihi tafsiil ama fiiha tafsiil. Waxaa ku sugan tafsiil baa ku jira. Waxaa ka mida nooc kufri ah oo gaalnimadii weynayd ah iyo nooc ka sokeeya oo dembi kabiira ah oo aan milladda bilkulliya lagaga baxaynin. Labada noocba waa ku jiraan, labada noocba waa ku jiraan. Marka haddii gaalada looga weli yeesho ama loo jeclaado jacayl diintooda la jecel yahay daraaddii, ama muwaafaqo kufrigooda lagu waafaqayo, ama shay kufriya iyo gaalnimo ah lagu waafaqo oo lagu ateeco lagu raaco, ama muwaalaadka gaaladaba la xalaashadoo la bannaysto la yidhahdo xaaraanba ma aha, xaaraanba ma aha la yidhaahdo, waxay noqonaysaa kufri akbar bay noqonaysaa. Laakiin haddii shay gaalnimo ah waxa lagu ateecay aynay ahayn, ay tahay wax duuna daalika, ama jacaylka la jeclaaday aanu ahayn liajli diinihim in loo jeclaaday, ee ashyaa kale iyo wax la mida marka ay tahay waxa loo jeclaaday, ee laakiin diintooda la necab yahay iyo kufrigooda iyo xumaantooda taa la necab yahay, in laga weli yeeshaa inay xaaraan tahayna la ogsoon yahay oo la aqoonsan yahay, marka waxay noqonaysaa dembi kabiira ah bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa markaa dembi kabiira ah oo weyn ayay noqonaysaa. Sidaana Ahlusunna Waljamaaca tafsiilka noocaasa ayay arrinkooda ku istiqraaray oo ay ku sugan yihiin oo ahlu sunnuhu ku kulansan yihiin. Waxaanu garan karraa Xaatib ibnu Abi Baltaca saxaabiga la yidhaahdo, sirtii muslimiinta ayuu u gudbiye u qoray gaaladii Quraysheed oo uu yidhi Moxamed waa idin soo weerarayaa. Haddana waxa weeye arrinkaa looguma kufri xukmin oo miduu ku gaaloobo milladda kaga baxay ma noqon. Ee culammadu qaatibatan waxay qabaan dhammaantood inuu dembi kabiira ah ku dhacay, waayo xasanaadkiisii baa u baaqi ahaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi markuu Cumar bnu Khadaab uu mooday oo u qaatay inuu Xaatib gaaloobay oo uu yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, uu yidhi rasuulki Ilaahay ow iddaa aan munaafiqan qoorta ka jare. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan oo saxiixa, fa innahu qad kafara wa daahara calayka acdaa'ak, waa gaaloobay, cadowgaagii buu soo taageeray oo u soo hiiliyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam innahu shahida badra, ninkani wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Maxaa ku garansiiye o ku ogeysiiyey Cumarow inuu Ilaahay reer Beder qalbiyadooda taalacday oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafaye. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay inuu islaamnimadii ku sugan yahay Xaatib, waayo Beder inuu ka qayb galay waa xasana min alxasanaat. Dadka lunsan qaarkood baa waxay yidhaahdeen Xaatib ibnu Abi Baltaca waxa marka ay uga baaqatay in lagu gaalnimo xukmiyo laba shay. Waa midda koowaade, Xaatib wuxuu ka qayb galay Beder. Mar hadduu Beder ka qayb galay sababtaasaa ka baajisay gaalnimada. Marka maadaama maanta aynay jirin cid adduunyada joogta oo Beder ka qayb gashay, ruuxii ficilkii Xaatib oo kale la yimaada gaalnimada waa lagu xukminayaa, lagamana baajinayo, waayo isagu Beder kama qayb gelin ruuxa markaa hadda joogaa. Marka xaaladdii Xaatib loogama qiyaasan karo. Waa midda labaadee, shubhada kale waxay yidhaahdeen markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam innahu qad sadaqakum, Nebigu Xaatib buu wuxuu weydiiye oo ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanact? Maxaa kugu xambaaray oo kugu kellifay waxaad samaysay? Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, iguma kellifin raalli ahaansho aan gaalnimo ka raalli ahay iyo shaki aan diinta ka shakiyaayo iyo gaalnimo inaan doonaayo daraaddeed, umuurahaasoo dhamm iguma xambaarin. Ha yeeshe waxaan ahaa nimaan Quraysh ka dhalan. Nin reer Yamaneed buu ahaa oo Quraysh ku dhex nool. Nimaan Quraysh ka dhalan baan ahaa. Saxaabadaada kale ee muhaajiriinta ah qaraabooyin bay Quraysh ku leeyihiin. Qaraabadaas ayaa u ilaalinaysa maatadoodii iyo xoolahoodii. Anigu qaraabo ii ilaalisaa Quraysh kuma lihi. Dabeedna waxaan is idhi, yacni markaa taa ha kuugu dhowraan oo xoolaha kuugu ilaaliyaan iyo maatada, intaasaan uga jeedi. Laakiin shaki aan diinta ka shakisanahay iguma xambaarin, raalli ahaansho aan gaalnimo ka raalli noqonayaana iguma xambaarin, gaalow inaan doonayaana iguma kalifin. Markaasuu nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: innahu qad sadaqakum falaa taquluu canhu ilaa khayra. Run buu idiin sheegay ee khayr waxaan ahayn ha ka odhannina. Marka waxay yidhaahdeen asxaabu shubha inuu Xaatib run sheegay nebiga waxyi baa loogu sheegay oo nebigu waxyi buu ku ogaaday sala allahu alayh wasalam. Maantana waxyi soo degayaa ma jiro oo waxyigii waa go'ay oo hore u go'ay. Waxyi maanta aynu ku kala ogaanno, hadduu hebel cudurdaarto oo uu ku cudurdaarto arrinkii Xaatib oo kale oo uu yidhaahdo adduunyan ama ku ilaashanayay ama wax la mida, laakiin jacayl aan gaalnimo jecel yahay daraaddeed uma samayn, iyo shaki aan diinta ka shakisanahay iyo doonis aan gaalnimo doonaayo uma samaynin. Mar haddaynaan runtiisa iyo beentiisa waxyi ku kala garanaynin, isagana mid walba halkiisaa loogu xukumaya hadduu ficilkii Xaatib oo kale la yimaado, gaalnimada loogu xukumaya. Labadaa shubho ayay markaa sheegeen, laakiin labadaa shubhaba waa laba shubho oo baatila weeyi. Shubhada koowaad ee ku saabsan gaalnimada waxaa u diiday inuu Beder ka qayb galay, Beder inuu ka qayb galay miyay ficilkan ka horraysay mise waa ka dambaysay? Maya, dhammaan waxaa la garanayaa inay ka horraysay oo qaybgalka Beder laga qayb galay inay horraysay, oo wakhtiga Xaatib warqadda qorayaa ee qisadan Xaatib dhacaysaa waa sannaddii 8aad ee hijrada. Bederna waxay dhacday sannaddii labaad. Marka sanawaad dhowra ayaa qaybgalka Beder ka horreeyey qisadan. Haddaba Beder in laga qayb galay ma wax gaalnimada ka dambeeya maanic u noqonayaa oo hadduu ficlan la yimaado aan lagu gaalnimo xukminaynin? Waa xasano ka xoog badan kufri kasta iyo wax kasta oo lala yimaado. Jawaabteedu waxay tahay maya. Ee Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa, culammaduna ku ijmaacsan tahay, xasano kasta, iimaan ha noqoto ama wixii ka sokeeye acmaala ha noqotee, haddii gaalnimo ka dambayso inay gaalnimadu burinayso. Ha la yidhahdo ma isla markaasay burinaysaa mise bishardilmowti bay ku burinaysaa? Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin, Qur'aankuna waa sheegaya: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Xasanaadkoo dhan iyo acmaashoo dhan iyo iimaanku wuxuu ku burayaa inuu shirki ka dambeeyo oo gaalnimo ka dambayso. Kufri akbar haddii lala yimaado camal oo dhan baa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin oo saa waa ku ijmaaceen. Saas aawadeed in la yidhaahdo qaybgalka Beder laga qayb galay kufriga ka dambeeyey waxba yeeli maayo waa qowl baatila biijmaaci alculamaa wa binasi alqur'aan. Waayo shuhuudu Badrin waa xasana min alxasanaat, xasanaadkao dhanna kufrigu waa buriyaa hadduu ka dambeeyo. Shubhada labaad oo ku saabsan nebigu wuxuu u yidhi sala allahu alayh wasalam run buu idiin sheegay, waa inuu waxyi ku ogaaday buu sidaa u yidhi. Ee daahirka hadalkiisa inuu sidiisa u aqbalay uun uma odhannin. Warkaasna waa waraan sax ahayn, waayo ahlucilmigu waxay sheegeen sidaa khilaafkiisa. Oo Imaamu Shaafici raximahullah kitaabkiisa Kitaabu alum ama Almabsuut la odhan jiro culammadii hore u yaqaaneen, wakhtiyada dambena loo yaqaano Alum loo yaqaano, waxa uu ku sheegayaa qisadaa Xaatib markuu sheego Muwaalaadkana uu tilmaamo inaynay wada kufri akbara ahayn. Wuxuu tilmaamayaa muwaalaadka daahirka ah ee acmaasha ay dadku la imanayaan ee nooc muwaalaadki ku jirto. Yacni marka noocii weynaanshaha badnaa laga yimaado, waxa ugu weyni waxa weeyaan waa tii Xaatib sameeyey buu odhanaya. Shaafici baa odhanaya. Waayo amarka rasuulku sala allahu alayh wasalam basharka inta kale amarkooda waa ka wen yahay. Sirta nebigee la gudbiyaana waa ka weyn tahay cid kale oo bashar ah sirtooda in la gudbiyo oo la bixiyo. Marka arrinka uu sameeyey waxa uu ahaa arrin aad iyo aad u weyn, bal wuxuu odhanaya acdam buu ka cabbiraya. Haddana maca daalik nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aqbalay hadalkiisii, mana gaalaysin oo ficilka noocaasa ama jasi in la sameeyo iyo wax la mid ah, kabiire ha ahaato, dembi weyn ha ahaato, cadiimo ah oo mid la fudaydinayo marnaba ma aha. Waayo dembi kabaa'ir min kabaa'ir dunuuba inay tahay culammadu waa isla oggol yihin. Waxayna isku khilaafaan culammadu ma loo dili karaa cuquubo la ciqaabayo oo la tacsiiraayo ama dar'an lishari, daaficitaan muslimiinta sharkiisa laga daafacayo ninkaa muslimiinta basaasaya ee sirta muslimiinta gaalada u gudbinaya. Culammada fuqahadu waxay isku khilaafsan yihiin ma la dilayaa si dhibtiisa muslimiinta looga kaafiyo o looga daafaco, mise ciqaab kalea lagu ciqaabayaayo lama dilaayo. A'immatulmadaahib baa isku khilaafay, laakiin dhammaan haddana waxay isla oggol yihiin inaanu kufru ridda loo dilayn. Laakiin bacdu alculamaa inay yidhahdeen waa la dilayaa waa jirtaa, laakiin waxay loo dilayaa bay leeyihiin waa cuquubo iyo dar'an lishari, dhibtiisa in muslimiinta laga daafacayo iyo ciqaab saa lagu ciqaabayo. Yacni muslim la ciqaabayo inuu yahay ahlulkabiira ah bay ka dhigayaan culamada qaarkood. Culamada qaarna waxay leeyihin ciqaabaad kale hala mariyo, laakiin lama dilaayo. Afarta madhabood baa ku qaybsamoo lababa gees bay martay. Marka waa dembi weyn. Marka wuxuu odhanayaa arrinkaa in la sameeyaa Shaafici laysa bikufrin bayin, gaalnimo cad maaha. Waxayna gaalnimo cad u ahayn xadiiskaa Xaatib buu keenaya. Xadiiskaa Xaatib markuu keeno ayuu dabeedna ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa haddii la yidhaahdo wuxuu nebigu u gaalaysiin waayey waxyi buu ku ogaaday inuu run sheegaayo. Dabeedna markaa sheikhu taana waa burinayaa oo wuxuu odhanayaa taasi mid saxa ma aha ee nebigu daahirka hadalkiisu aqbalay. Haddii ogaanshaha uu waxyi ku ogaaday keliya arrinkan ugu xukumaayo, munaafiqiintaba nebigu waa ogaa buu Shaafici odhanayaa inay been sheegayaan oo uurka gaalnimo ku haystaan, haddana yacni ma laynin. Marka ogaalka uu waxyi ku ogaaday hadday Xaatib ka baajisay gaalnimadii oo dhiiggiisa taa lagu dhowray, waxaa qaacidadu keensan lahayd munaafiqiintana inuu nebigu dhiiggooda daadiyo, maadaama uu waxyi ku ogaa in gaalnimo ay qarsanayaan oo uurka ku haystaan. Mar haddaanu munaafiqiintiiba nebigu sala allahu alayh wasalam ogaalka uu waxyi ku ogaaday sabab dhiiggooda bannaynaysa aanu dhiiggoodii ku bannaysanoo ku laynin, waxay ku tusinaysaa waxa uu ku baajiyey Xaatib in dhiiggiisa la daadiyo inaynay ahayn ogaaluu waxyi ku ogaaday inuu baatinka ka run sheegaayo, ee ay tahay inuu daahirka hadalkiisa aqbalay. Marka mid walba daahirka hadalka ayuu aqbalay oo munaafiqiina iimaan buu muujisanayaa, haddii hadal ka soo baxana markiiba toobad buu muujisanayaa. Waxaanu markaa odhanayaa waxa weeye yacni markaa waa shahaadanayaa, waxaanu odhanayaa waxaas waxyaalaha qaarkood waa dafirayaa, ashyaada qaarkoodna yacni waxa weeye toobadkeen buu markaa muujisanaya. Marka daahirka hadalkooda la aqbalay. Marka halkaa waxaa sugnaatay qolo walba in lagula macaamilay bidaahiri xaalihim, xaalkooda waxa ka muuqda. Saas yadaa buu Imaamu Shaafici sheegaya. Marka maslaga ku saabsan ama dariiqa ku saabsan in la yidhaahdo ogaaluu waxyi ku ogaaday buu nebigu ku baajiyey, yacni markaa dhiigga Xaatib in la daadiyo ama gaalnimo uga baajiyey, waa waraan sax ahayn. Waayo hadduu waxyi ku ogaaday muxuu u weydiinayaa maa xamalaka calaa maa sanact? Su'aasha uu weydiinayo nebigu sala allahu alayh wasalam, oo markuu Xaatib ka jawaabayna uu yidhi run buu idiin sheegee, yacni ha ka odhannina khayr mooyaane wax kale.
Waxay daahir ku tahay inuu hadalkiisa aqbalay oo daahirka xaalkiisa kula macaamilay. Axkaamta adduunyadana sideedaba dawaahirtaa lagu dhaqmaa, axkaamu dunya cala adawaahir. Imaam Ashaatibi waxa uu odhanayaa kitaabkiisa Muwaafaqaadka, dadka in dawaahirtooda lagula dhaqmaa waxa weeye waa qaacido qaciya oo qawaacidda qaciga ee shareecada ka mid ah. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa yacni in dadka daahirka xaalkooda iyo waxay muujistaan in lagula dhaqmo taa lagu xukumaa waa asal usuusha shareecada ka mida. Sharaxa Saxiix Muslim buu ku odhanaya. Axaadiis fara badan baa soo aroorto mawduucaa sheegaysa oo saraa'irtooda in dadka Ilaahay loo daynaayo, daahirka xaalkoodana lagula macaamilayo. Markii saxaabada qaarkood ay nebiga ku yidhahdeen sala allahu alayh wasalam, hebel waa munaafiq, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, alaysa yatashahad, miyaanu ashahaadanayn? Qaaluu bala, haa bay yidhahdeen, waa ashahaadanaya. Qaala alaysa yusallii, miyaanu tukanayn? Qaaluu bala. Qaala ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim, kuwaasi waa kuwa Ilaahay iga reebay dilkooda. Maxaa laga reebay? Daahirka waxay muujisanayaan, daahirkaasaa lagula dhaqmaya. Weliba xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa alaysa yatashahad markuu yidhi, qaaluu bala walaa shahaadata lahu, waa shahaadanaya laakiin shahaada uma guntano, shahaado ma leh. Miyaanu tukanayn? Ha, waa tukanaya laakiin salaad ma leh. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, kuwaasi waa kuwa Ilaahay iga reebay dilkooda. Xadiis kale wuxuu sheegayaa, innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum, layma farin dadka markaa uurkooda inaan baadhbaadho ama qalbiyadooda jeexo, layma farin. Bimacnaa dawaahirtaa dadka lagula dhaqmaya. Xadiiskiina wuxuu tilmaamayaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allah, wa fii riwaaya xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azaka, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allahi tacala. Marka bawaatintu Ilahay bay u taallaa, dadka dawaahirtaa lagula dhaqmaa, waana qaacido qaciya culammaduna ku kulansan yihiin. Marka sidaas aawadeed yacnii Xaatib waxa kufriga looga baajiyey ma ahayn inuu waxyi nebigu ku ogaaday baatinka waxa uu sheegayaa inuu baatinkiisa ku sugan tahay, laakiin wuxuu kufriga uga baajiyey qabuul uu hadalkiisu muujistay ka aqbalaayo. Halkaana waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu ficilka Xaatib oo kale la yimaado, laakiin wuxuu ula yimi ay tahay siduu Xaatib ula yimi oo aynay ahayn yacni sidaa uu Xaatibba yidhi, yacni maa facaltu dalika irtidaadan minii walaa shakan minii walaa ridan bilkufri. Markuu sidaa leeyahay, sidaasoo kale hadduu ruuxa ay ka tahay oo uu sidaasoo kale sheegto inuu waxa weeye yacni kufrigii uu ka baaqanayo ayaa markaa xadiiskiiyo daliilku ku cad yahay, culammaduna ku kulansan yihin, culamaa'u ahli sunnati waljamaaca waa isku waafaqsan yihiin. Marka masalada muwaalaadka saasaa tafsiil ugu sugan yahay, ahlucilmiguna ugu kulansan yihiin, yacni tafsiilkaasina uu gelaya. Culamo badanna ay saa sheegeen kutubu tafaasiir iyo kutub alictiqaad, yacni nooc walba waa ku taallaa tafsiilka masaa'isha ku saabsan. Mawaadiic kalena kollay nuquulaad baynu ku soo naqlinnay, aynu mawduucana tawdiix intaa ka sii badan ku sii caddayno. Masale labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan gaalada jacaylka la jeclaanayo waxaa laynoo diidayaa inaynu jeclaanno gaalada inala dagaalamaysa oo guryaheenna inaga saaraysa. Gaalada aan inala dagaalamaynin, guryaheennana inaga saaraynin, inaynu jeclaanno laynoo diidi maayo. Qaar baa sidaa yidhi, xataa rag ducaad loo yaqaano waaweyn baa sidaas markaa waxa kutubaha qaarkood ama rasaa'isha qaarkood ku qoray, laakiin warka noocaasi waa war baatila. Gaaloo dhan in la necbaado oo diiniyan loo necbaadaa waajiba. Tafsiilka ay la yimaadeenna waa mid aan sax ahayn. Waxay u daliishadeen qolyaha qowlkaa qaldan sheegay aayat lmumtaxina, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Aayaddaasay u deliishadeen oo waxay yidhahdeen biriga iyo caddaaladda loo samaynayaa waxay tilmaamaysaa in la jeclaanayo, laakiin waa qowl baatila. Waayo samafalka cid loo sameeyaa ama in loo caddaalad sameeyaa in la jecel yahay sheegi mayso. Aayaddana lama odhan an tuxibbuuhum iyo an tawadduuhum, lama odhan inaad jeclaataan, ee waxa li an tabarruuhum, iyadoo cid la necab yahaa dhici karta Haddana in markaa ixsaan loo sameeyo, loo samafalo, ama in loo caddaalad sameeyo. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubbu fi illaahi waalbugdu fi illah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo necbaado. Cidda Ilaahay dartii loo necbaanayaa waa cid waxa weeye daacada Ilaahay ka tagtay oo Ilahay iyo rasuulkiisa la collowday, ama yacni markaa la timi cisyaanun duuna cisyaan, sida markaa waxa weeye ahlulbidaca ama ahlulfisqiga, yaga laftoodu waxay leeyihiin qayb nacayba, qayb nacayba ayay yaga laftoodu leeyihiin. Oo culamada qaarkood aayaddan waa u daliishadeen ahlulbidaca iyo ahlulfisqiga laftoodu, kuwa macaasida iyo xumaanta iyo bidcooyinka u saaxiibka ahi, inay nasiib ku leeyihiin oo in la necbaado waciidkan reebista laynaga reebaayo in la jeclaado nasiib bay ku leeyihiin. Oo waxaa lagu necbaanayaa bidcada iyo fisqiga ay la imanayaan baa lagu necbaanaya, walow asalka iimaanka u sugan haba lagu jeclaadee. Yacni waxa weeye saas yadaa bay markaa culammadu ay markaa tilmaamaan, oo waxay yidhahaan: kullu aayati nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha cala cusaati almuslimiin. Almuhim, waxaynu u jeednaa alxubu fi llahi waalbugdu fi illah, cidda daacada Ilaahay ku xun ama cidda gaalowday in la necbaadaa iimaankay ka mid tahy. Gaaladuna walow muslimiintaba yaynay la dagaalamine, dee kufri bay la yimaadeen, kufrigaa daraaddii baa loo nacaya, gaalnimadaa daraaddeed waa in loo naca, saas yadaa weeye. Aayaddanna waa caamoo lama kala reebin, kii mu'miniinta la dagaalamay ee guryaha ka saarin iyo kaan ka saarin. Yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah, lama kala reebin. Saasay aayadduna caam ugu tahay. Ibraahiim iyo mu'miniintii Ibraahiim wehelisay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in lagu daydo. Waxyaalaha lagaga dayanayana waxaa ka mid ah baraa'ada ay ka beri noqdeen gaalada. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Lama odhan xataa tusaalimuuna, lama odhan colaad baa dhexdeenna iyo nacayb baa ka daahiray ilaa aad nala nabdaysaan. Ee maxaa la yidhi? Ilaa aad ka rumaynaysaan Ilaahay keligii oo tawxiid la imanaysaan. Marka ghaayada jacayl ku iman karaa waa maxay? Xataa tu'minuu billahi waxdah. Ghaayada ay ku xidhan tahay jacaylku waa taas. Masaladii ku saabsanayd Khaybar, qisadaasaan ku khatimayaa. Muslimiintu markay Khaybar furatay, nimankii Yuhuudda ahaa waxaa lagu yidhi: beeraha Khaybar ee timirtaa idinku beera oo ka shaqeeya, wixii ka soo baxa nusow nus bay inoo tahay oo inoo kala badhan tahay, idinkuna beeroo ka shaqeeya, waxaana gacanta ku haynaysaan ilaa markaannu doonno. Saasaa lagula ballamay. Timirtu markay bislaato, haddii Yuhuudda iyaga loo xil saartoo la yidhaahdo maxaa ka soo go'ay, intay khabbeeyaan oo qariyaan oo wax yar soo reebaan, intaa yar baa ka soo go'day odhanayaan. Weli intaan timirta la jarin, laakiin wakhtiga ay bislaanaysay la goyn lahaa soo dhowdahay, ayaa cid markaa timirta taqaanoo qiyaasi taqaanaa loo soo diraayey, si ay markaa timirta geedtimireedyada saaran ee la goyn doono ay u qiyaasaan, oo markay qiyaasaan dabeedna taa loogu xisaabtamo oo la yidhaahdo timirta markaa ka baxday qiyaasteedu waa intaa, marka intaasaan hodhow idinka rabnaa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa loo soo diray suu timirtaa u soo qiyaaso. Markaasuu Cabdullahi ibnu Rawaaxa timirtii dhex maray, geedtimireedkii buu gees markaa walba u maray, mid walba waxa saaran buu eegay, waa qiyaasay, waa ku soo urureen yagoo isle muxuu odhan doonaa. Markaasuu wuxuu uhi: Yuhuudey, khalqiga Ilaahay abuuray adduunyada idinkaan idinku necbahay buuhi, idinka ayaan idinku necbahay. Cabdullahi ibnu Rawaaxa odhanaya, ha yeeshe anoo sidaa idinku neceb khalqiga Ilaahay abuuray, taasi igu kallifi mayso inaan idin caddaalad samayn waayo oo waxaan jirin aan korka idinka saaro. Bimacnaa waxa weeye, anoo sidaa idiin neceb haddana caddaalad baan idiin samaynayaayo jawr iyo dulmi idinkuma samaynayo. Timirta dhirtaa saarani qadarkeedu waa intaa iyo intaa, kamana badna kamana yaraa. Yuhuuddii waa hadleen, wayna farxeen, waxay yidhaahdeen caddaaladdaasi waa waxa adduunyadu ku qunto weeye ee cirkiiyo dhulkuba ku taagan yihiin. Sidaa aad sheegtayna waa dhab, oo timirtu qiyaastaa aad ku sheegtay way tahay. Hadda u fiirso marka waxa wayan hadalka, yacni waxa weye Cabdullahi ibnu Rawaxa uu cabbiraayo, halka niman mashhuuriinoo waaweyn oo culamo loo yaqaano musanafaad badan iyo kutub badan alifay oo caalamkii iyo adduunyada laga yaqaana ay leeyihiin gaalada kuwaan inala dagaalamin Inaynu jeclaanno shareecadu inoo diidi mayso, aayatulmumtaxina u daliila. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal nusuustii adiladu waxay tilmaamaysaa gaaloo dhan in la necbaado, ka inala dagaalamo iyo kaan inala dagaalamin mid walba. Laakiin in loo samafalo ama ixsaan qaar gaalada ka mida loo sameeyaa ma keensanayso in la jeclaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.